Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda gobolka Tigray ayaa si weyn u qasan, iyadoo gebi ahaanba dhawaaqi dhowaan ka soo yeedhay guddiga doorashooyinka uu si weyn u saameeyey gobolkaasi. Koonfurta gobolka Tigray waxaa ka dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo iska soo horjeeda, oo midna looga soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya, lagu dhiirigelinayo ama lagu taageerayo xogaga TPLF difaacidda ay isu diyaarinayaan iyo gebi ahaanba abaabulka ciidan ay wadaan meesha, kuna looga soo horjeeday xogaga Tigray laguna taageerayo dowladda federaalka Itoobiya. Waana gobolka uu ka soo jeeda Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, waxayna u badan tahay gobolkaasi inay dagaallo culus ee ka qarxi doonaan oo iska soo horjeeda, qaybana dowladda ay la safan doonaan, qolana ay la safan doontaa xogaga Tigray. Sidoo kale guud ahaan gobol aandhaho dalka Itoobiya ayay xaaladiisu marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Dowladda Itoobiya ayaana isu diyaarinaysaa dagaal aada u culus oo qaado oo joohooyin badana oo ku wajahan dhanka badda casa, iyadoo Itoobiya diyaar garowga ugu ballaadhan ciidamada lagu ururinayo gobollo kala duwan sida gobolka Canfarta qayba ka mid ah oo dhanka Eritrea iyo Tigrayba dhaca ayay dowladdu geynaysaa ciidamo si joogtaha ugu qulqulaya halkaasi laguna diyaarinayo. Meesha wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ay sheegtay inay si weyn ciidankooda cirka ay heegan u geliyeen, gebi ahaana ay dhiseen cudud ciidan oo awood ula gebi ahaanba inay burburisay cadowga ee dalka Itoobiya, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa safar ugu wajahan dhanka iyo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, isagoo sidoo kale madaxweynuhu uu intuuna soo ambabixin uu kulan la yeeshay taliska ciidanka deegaanka Soomaalida. Gebi ahaana ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa dhammaan noocyadooda kala duwan sida liyu booliiska, booliiska caadiga, arbaab batanaaga, maleeshiyada, dhammaan loo sameeyey mushaar kordhin, laguna wargeliyey inay shaqadooda si fiican u gutaan, iyadoo sidoo kale saraakiil badan la dallacsiiyey. Sidoo kale weli waxaa sii soconaya tacadiga iyo dilka iyo barakicinta iyo gebi ahaanba cagajuglaynta ee dadka deegaanka Soomaalida lagu hayo, iyadoo dowladdii deegaanka Soomaalidu iyo gebi ahaanba shacabka DDS ay kala taageen khaataa bilaahi, xaaladuna ay marasha meesha ugu khadhaadhnay, dowladduna ay adeegsanayso awoodeeda ciidan iyo cududeeda ee dowladnimada halkaasi hayso. Meesha gebi ahaanba ay kulamo qarsoodi ah oo dowladda lagala dhuumanayo laguna diyaarinayo dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida laga abaabulayo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba. Haddayna dhanka iyo Soomaaliya, baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa tiro kor u dhaafaysa 100 xubnood ay gebi ahaanba madaxweynaha jamhuuriyadda ay u gudbiyeen inuu iscasilo. Baarlamaanka ayaa u cuskoday dhowaan war murtiyeedkii ka soo baxay wixii loogu magacdaray kulankii ama shirkii looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, war murtiyeedka midowga ee shirarkii Soomaaliya looga hadlayay xaaladda Soomaaliya ee ka maqnaayeen Deni Axmed Madoobe inuu xisbi gaara shiray. Arrintan ayaa madaxweynaha dhabarjab ku noqotay. Baarlamaanku waxay sheegeen shirkaasi intii qof ee ka qayb gashay barnaamijka dowladda ee sida dastuurka dhamaystirka iyo dagaalka argagixisada ka hadlaysa inay hal xisbi ahaayeen. Sababtoo tahay waxaa ka mid ahaa Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, ra-iisul wasaare, dhammaan hal xisbi bay noqdeen. Markii ugu dambaysan waa kay ku dhawaaqeen inay xisbi la dhaho Cadaaladda iyo Wadajirka ayiin. Marka waxay dhaheen hal xisbi go-aan kama gaari kara xaaladda dalka, ama dastuur ha noqoto ama qorshe kaloo dowladeed ha noqdo. Waana midda mooshinka keentay. Waxaana leeyahay madaxweynuhu hal xisbi ayuu rabaa dalka inuu go-aan ka gaadho. Haddii ay qaybaha kala duwan laga soo qaybgelin lahaa masiirka ummadda, waa la dhihi lahaa Soomaaliya heshiisa la dhihi, lakiin hadda hal xisbi ayaa mooshinkan wuxuu ka dhan yahay xisbiga la baxay Cadaaladda iyo Wadajirka ee hoggaanka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale taliska AMISOM ama ATMIS ama UNSOM ama UNSOM ee Soomaaliya ka howlgala ayaa iskugu yeedhay hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo uu qaybna ka yahay wasiirka amniga Fartaag. Waxaa lagu wargeliyey Soomaaliya siyaasad culus inay wajahayso, argagixisaduna ay khatar weyn tahay. UNSOM waxay sheegeen inay ciidanka dowladda la shaqeynay, laakiin waxay ku wargeliyeen hay-adaha amniga in ayna siyaasi gaara taageeri karin. Yaa lagu wargeliyey oo taageerada caalamiga u joogaan ay tahay in ay talisku uu ka madax banaana siyaasadda Soomaaliya lasku hayo. Waxaad moodaa qudhigooda UNSOMkan in dhabarka laga soo taabtay. Waxyaabo badan ayaa jira. Baarlamaanka qudhigooda waa lasoo kiciyey Oo maxaad moodaa in hoos lagala soo wada hadlay, sababtoo tahay baarlamaanka Soomaaliya wuu isdhex fadhiya. Sidoo kale dhanka iyo Somaliland haddaan aadna, xaaladda Somaliland ayaa qasan. Waxaad ogeedeen Burco wixii ka dhacay maalinimada shalay, ilaa weli waxa ka taagan kacdoonada looga soo horjeedo ama lagu laleeyahay lagu codsanayo in lagu soo daayo Generaal ninkii la dhihi Faisal Botan, ninkii generaalka ku xidhnaa SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood ayay dadkani ku cabanayaan inuu cadaalad darro ku jiro oo waqtigii lasoo dayn lahaa la gaadhay, dowladda Cabdiraxmaan Cirana inayn u soconin. Inkastoo dadkaasi waxyaabaha ay ku kaceen wax fuxshinimo ay ahayd oo hanti dadweyne la baabiyey, dad si gaar ah loo weeraray gaadiidkooda, dad iska rayid ah oo xamaalata ayaa xoolahooda la baabiyey. Ayadana waa wax dadka Soomaalida o dhan ay arrintaasi aad ugu xanaaqeen. Somalilandna tallaabo culus inay qaadaysa ayay sheegtay oy kula xisaabtamayso kuwii burburiyey hantida dadweynaha ee baabiyey. Ayadana waan dul istaagi doona. S iyo Somaliland ayadana xaaladooda way taagan tahay, waxyaabo waaweyn baana halkaasi laga wadaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhawow. Xaaladda way qasan tahay Somaliland, waan tegaynaa, iyo Burco waxa ka taagan iyo dagaalada beelaha reer Somaliland udhexeeya, beelaha ugu waaweyn ee beesha reer Sheekh Isxaaq dagaalka udhexeeya, iyo Soomaaliya mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud laga wada ee miiska saaran iyo iscasilaada gebi ahaan. Mooshinkan wuxuu ku salaysan yahay inuu madaxweynuhu iscasilo maadaama hal xisbi uu ku biirshubtay waqtigii Soomaaliya la badbaadinaya la joogay leeyihin baarlamaanku saasay ku hadaaqayeen oo ay leeyihiin maadaama hal xisbi isku caanasho, hal xisbi uu le go-aanka dalkan gaadhayna, hal xisbi uu leeyahay, madashiiba hal xisbi noqotay. Madashii Soomaaliya ee ahayd wada ogolka ee laga soo bilaabay ilaa Carta ilaa waqtigaasi isfahanka ahayd yaa hal xisbi kusoo biyo shubatay. Dadku waxaasay diidan iyo baarlamaanka Soomaaliya, ayadana waan gelaynaa. Lakiin waxaan rabaa hal mar inaan tagno koonfurta Tigray. Dibadbaxyaa ka dhacaya gobolka Tigray, wuu qasan yahay. TPLF fariimay dirayaan oo hanjabaado ah oo ilaa adduunka o dhan bay u direen. Sidoo kale dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya gobolkaasi. Gobolkan koonfurta waxaa kasoo jeeda Getachew Reda, ninka hadda la taliyaha Abiy Axmed Geeska Afrika noqday. Waxaad moodaa in barnaamijka isagu soo abaabulay labada dibadbax. Mid waxaa le Tigray baa lagu taageeraya, waxaa leeyahay waa in dalka la difaaco, dowladda lala dagaalamo. Kuwana waxay leeyihiin waa inay dowladdu guulaysato oo maleeshiyaad baa la socda le xabada ridaya. Gobolkaasi waa gobolka ugu dambe cidhifka ee gacanta inta badan Tigray uu ka maqan yahay, ciidanka dowladda iyo kuwayaalo kale gacanta ku haya, waana dhulka aan weli la qaban Tigraygu heshiiskii Pretoria qayb ka inay dowladdu ay gobolka Tigray gacanta Tigray iyo TPLF gacanta soo geliso. Bal Gooni, say kula tahay xaaladda Tigray ee qasan iyo TPLF oon xisbi ahayn haddana dhan walba uu weerar kaga socdo?
Wallahi horta sidow dalka Etoobiya dhibaato badana ka jirto. Nimankan Tigreegana wejiyo badan ay la soo baxeen. Mar haddiiba la yidhi xisbiga kuma jirtaan oo TPLF ma diiwaan gashano, dagaal ayay noqonaysaa. Nimankan waxay ku talagalayaan inay awoodooda dhacsadaan oo Abiy Axmed meesha ay ka saaraan oo xukunka dalka ay la wareegaan, maadaama dee tartan uusan u furnayn oo haddii hadda la yidhi xisbi ma tihiin, ma diiwaan gashanadiin, lidima aqoonsan haddii la yidhahday, waa qoomiyad dhan oo 4 milyan ku dhow. Haddii la yidhi 4taas milyan lama aqoonsano, wax aan xaquuqa aan leedihin male dalka Etoobiya ayay noqonaysaa. Marka inay dagaal galaan oo waxay ku qasban yihiin ay dhulkooda xoreystaan. Hadda intay haystaan waa dhulkooda, laakiin inay u gudbaan dalka Etoobiya caasimadiisa inay qabsadaan si ay u yidhahdaan Abiy Axmed meeshaan kaga saaraynaa, Oromo nooma talinaysa hore u yidhahdeen. Waxyaabo fara badan ayaa ka socda gobolka Tigreega. Waxay heshiis la galeen nimanka la yidhaha Eritrea oo saaxiibtinimo ay la samaysteen oo baddooda wax kala soo degayaan. Hadda dhanka Jabuuti iyo dowladda Etoobiya caloosheeda waxba uguma baahno, ayagaa isku filan oo dhankaas ay wax kala soo degayaan. Marka xaalku ma sahlano. Waxa la dhoofinaya iyo buurahan iyo dahabkay kasoo saaraan waxay ka dhoofinayaan Eritrea oo halkaas xiriir ka samaysteen. Marka Eritrea markaa nimankan Tigreega waa isugu shuban tahay, laakiin waxay ku qasban yihiin inay xuquuqda Etoobiya kulahayn dhacsadaan oo ay la dagaalamaan Abiy Axmed. Haddii kale waddo kale u furan ma jirto. Waxay noqonaysaa inay Eritrea ku biiraan ama inay Etoobiya awoodooda ku dhacsadaan, kadibna ay markaa la wareegaan, maxaa la yidhahdaa, talada dalka Etoobiya. Mid kale oo meesha taalla waxay tahay ayagu go-aanka ay gaareen oo hadda markii Getachew Reda iyo waxaan uu kicinay iyo buuqyadan faraha badan markaa aragtid, nin awoodda ku leh maaha gobolka Tigreega dhexdeeda Getachew Reda. Waxyaabahan qorshooyinkii wuxuu abaabulayay, waxyaaba isku dayay iyo jiidaha kasoo baxay dhanka dowladda soo wareeg waxa uu dhahay waxba kama jiraan, sababto waa laf yar oo laangaaba ku dhashay ninkan, asalkiisuna waa Oromaa la yidhahdaaba. Marka uma badna ninkan hadda inuu awood weyn ku leeyahay gobolka Tigreega. Tigreega waxaa awood ku leeyahay Debretsion Gebremichael iyo ninkii cusbaa Waradh ahaa ee loo magacaabo madaxweynaha. Dadkaasaa maamulo iyo rag kaloo saraakiil ah oo aada u fara badan oo maxaa la yidhahda ninkii tababaraha weynaa uu ku jiro, xataa Abiy Axmed soo tababaray, raggaasaa ku jiro meesha awoodda dalada, maxaa la yidhahda, talada Tigreegana haysto. Marka si kastay noqotaba inay dagaalami doonaan oo xaaladooda ay noqonayso inay qoriga caaradiis wax ku raadsadaan ayaa u furan, sababto waddo kale ma jiro, xisbina lama aqoonsano.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni.